Dhawaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay. Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay.
Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshee. Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshee.
Dhacdiid iyo been la dhurayaa na dhantaashaye, dhulka qoda.
Hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Dhacdiid iyo been la dhurayaa na dhantaashaye.
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii wax soo saarka dalka. Barnaamijka wax soo saarka dalkuna waxaynagaga imaanayaa magaalada Buuhoodle. Toddobaadkan waxaynu soo jeedinayaa anigoo ah Maxamed Cali Bile. Barnaamijka wax soo saarka toddobaadkanna waxaynu ku eegaynaa bulshada ku dhaqan deegaanka Widhwidh oo hoostaga magaalada Buuhoodle oo ka faa'iidaysanaysa tabcashada beeraha. Xariir Maxamed Goox waxa uu ka mid yahay beeraleyda ku dhaqan deegaanka Widhwidh, wuxuuna nooga warbixinayaa dalagyada kala duwan ee uga soo go'a beertiisa. Beertana waa mid ka mid a beeraha ku yaala degmada Widhwidh oo ka tirsan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Xariir Maxamed Goox waa mid ka mid a ganacsatada degmada Widhwidh, waana milkiilaha beertan, ayaa waxa uu iga warbixiyey dalagyada kala duwan ee xilliyada roobabku ay da'aan uga soo go'a beertiisa. Wuxuuna ii sheegay beertan in uu la soo maray marxalado kala duwan, asagoona ii sheegay barkad uu biyo ugu shubo xilliyada jiilaalkii in uu ku waraabiyo beerta. Magaalada Widhwidh ayaa iyadu waxaysan lahayn ceelbiyood iyo weliba sidoo kale waraha biyaha lagu kaydiyo ee laga cabo xilliyada roobabku ay yaraadaan. Xariir Maxamed Goox ayaa waxa uu iga warbixinayaa dalagyada kala duwan ee uga soo go'a beertiisa xilliyada roobabku ay da'aan. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan aan joogno waa magaalada Widhwidh, gaar ahaana waa beer ka mid a beeraha ku yaala Widhwidh. Waxaan waraysi ka qaadi doonaa mulkiilaha beertan, Xariir Maxamed, oo ka warbixin doona beertan xilliga oo aasaasay, dalagyada uga soo go'a, maadaama la galay xilligii guga. Xariir, kusoo dhowow.
Anigoo ah Xariir Maxamed Goox oo ah mulkiilaha beertan hadda aynu joogno, waxaan warbixin idinka siinayaa beertan iyo maaragtay tacabkeedii iyo hawsheedii ilaa bilowgeedii. Warbixin kooban baan idinka siinayaa. Beerta waxaan bilaabay oo awalkeedii hore aan bilaabay 2005-tii bay bilowgeedu ahaa. Ilaa intaas deegaanan gacanta ku hayay. Marxalado fara badanna way soo martay, caqabaad fara badanna way soo martay, nimco fara badanna waan ka helay oo Ilaahay subxana watacaala waa igu barwaaqeeyey. Marka caqabaadka iyo dhibaatooyinka dee aan kala soo kulmay, aan la soo kifaaxay, waxaa ka mid ahaa biyo la'aan badan iyo maxaan ku sheegay caqabaad kala fara badan oo ay ka mid yihiin meeshu waa meel magaalo dhexdeeda, xoolaha iyo caruuraha iyo dadka iyo dugaagga habeenka socda iyo intuba waxa ay dhibaatooyin bay kala kulmeen fara badan. Alxamdulillah, hadda inta beertu way ii xidhan tahay oo shibagaashaan ku xidhay. Waxaanu dee isticmaalaa un xilliga guuga un baan wax ka dayanaa. Barkadaasaan ku isticmaalaa. Barkadaas waa barkad weyn weeye, biyo badan baa gala. Marka waa filaa barkadu kuma filaanayso waraabka, barkada ku filaan mayso, beerta ku filaan mayso. Marka xilliyo fara badan bay naga go'daa. Hadda sanadkii ugu dambeysay oo kale, markay barkadii maratay, hal sanaanu bilaa roob ahayn. Halkaas sano biyo dhaamis baan ku waday, booyad baan ku waday. Intaas 15 booyadood, tii 15aad iyadoo soo dhaansan baa roobku hela. 14 booyadood baan ku shubay. Markay barkadu maratay ee biyihii barkadu iga dhammaadeen baan xasadeelutaas kaa qallalin. Sidaan riigagaasaan uga soo qaadi jiray biyo iiba un baan inta kusoo gaadhsiiya. Hadeerto haddana ilaa alxamdigii dee roobka waan helay, barkadu way noo buuxdaa. Beertan ilaa saddex jeer, afar jeer baa daadku maray. Hadda unbaa dhirtii soo noolaatay.
Waa tahay, waxaa lasoo maray abaaraa lasoo maray, biyo dhaan baa lasoo maray. Waxaad sheegtay in aad ilaa iyo xilligaa aad ku waraabinaysay biyodhaan. Nacfiga ka soo go'a iyo biyaha iyo qarashka aad gelisay beertan koodee baa badan?
Alxamdulilah, nacfigeedaa badanaya. Marka roobku haddaan roob la waayin oo dee aanay abaaroobeen, rurdu aanay qalalin, nacfigeedaa badanaya. Markii dhaweyso, sanadkii dhaweytay ee abaartu intayn abaartu dhicin, wax soo saar fiican baa iga soo go'ay.
Siiba dhirta ugu faraha badan ee ugu tayada badan waxaa weeye dhirta liinta ah. Inta Laascanood iyo udhexaysa Buuhoodle waan gaadhsiiyey, Calaatuulaan gaadhsiiyey, Buuhoodlaan gaadhsiiyey, Dhalaamo Cune, Banyaal, Dandan, maxaan ku sheegay, Ballicad, maxaan ku sheegaa Daaledma, Geeddheer, Balharac, Laascaanood, Shululux, meel aanan geyn male. Intaa deegaanka udhexaysa Buuhoodle iyo Laascaanood meel aanan geynin male, waa geyn jiray, meel walba baan ku geyn jiray. Marka wax fiican baan ka heli jiray, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka waxay dhibaatada ugu badan hadda waxay markay biyuhu naga go'aan, dee dhirtii midhuhu kuu saaran yihiin yaa biyihii kaa go'ayaan. Marka biyo dhaamiskaas ku bixin mayso. Biyo dhaamisku waxaan ugu talagalay inaan dhirtu aanay dhiman, ay dhirtu ku noolaato. Waxaa kaloo jirtay markay dhirtu yarayd waxaan beeri jiray qudaarta cagaarka oo dhan baan beeri jiray, yaanyada, barbarooniga, basbaas casaha, kamsarta ee wixii lamid oo dhanna waa beeri jiray. Marka biyuhu waxay u filan waayaan waraabkii dhirta waaweyn iyo waraabkii yaryaraha qudaarta. Marka kuwii yaryaraa baa iska daayay.
Dhir waaweyn baynu aragnaa oo ka baxday beerta. Geedaha ka baxa maxaa ka mid ah qudaarta ka baxda?
Waxaa ka mid dhirta waaweyn ee midhaha leh waxaa ka mid ah liinta ka kow ah, waxaa ku xigta saytuunka, waxaa ku xiga cambaha, waxaa ku xiga, maxaan kuu sheegay, geedka rubaanka la yidhaahdo iyo wixii lamid ah. Marka dhirta kale ma badnayn, laakiin majority waxaa dhirta u badan ilaa geed midhoodka intaa midhaha dhiga waa ilaa 100 geed. Marka 100-kaa geed waxaa u fara badan liinta, iyadana u tayo badan oo wax soo saar badan.
Waa tahay, maadaama aad hadeertole barkadda aad ku waraabiso, hindise ma kugu jiraa aad u samaysid ceel si aad uga raysatid biyo dhaanka?
Waxaan meesha intaa usoo tabcayaba waxaan lahaa aad ku gaadhid aad riig gaadheen. Marka reeg fara badan baa naga baaqday oo in badan baa deegaanku waa riig laayahay ilaa iyo inta hadda deegaanka mashruuctu dadka meeshan dega ee ku magacaaban riig ma laha. Tuulooyinka deegaanada kale waa riig bay laba laba riig iyo hal riig bay wada leeyihiin, laakiin deegaankan Werwer leeyahay inta hoos timaada male wax riiga. Marka waxaan is lahaa mustaqbalka un gaadhsii nin adoo gacanta wax ku hayo wax ku bilaaban yihiin aad riig heshid. Marka riigaasaan naga daahay, laba saddex jeer baa la tijaabiyey, laba riig baa la keenay. Wixii horey markii laga yimaado laba riig oo labada sano oo daba dhaweyd isku xiga, labadii riig ba waxay noqdeen biyo la'aan bay noqdeen. Haddana rajo fiican baan qabnaa, mid baa soo socda laleeyahay xagga maamulka iyo xagga jaaliyadda deegaanka waxbaa ka soo socda. Marka kuwa ma rajaynaa mustaqbalka inay noo yimaadaan haddii Alla idmo. Kuwaas hadday ii yimaadaan waxaa bannaan aad arki doonto oo dhan haddii Alla idmo waxaan rabaa inaan tacab geliyo oo aan beer ka wada sameeyo haddii Alla idmo.
Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wax soo saarka. Waxaan la socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Cali Bile, wuxuuna kaga imaanayay magaalada Buuhoodle. Waxaad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.
Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay. Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay.
Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshee. Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshee.
Dhacdiid iyo been la dhurayaana dhantaashayey dhulka qoda.
Hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Dhacdiid iyo been la dhurayaana dhantaashayey